Dhammaato 15-ka May 2026-ka. Isii aan ku siiye. Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii loo doortay ilaalinta dastuurka iyo dhowrista sharciyadda siyaasadeed uu doonayo muddo kordhin iyo in uu jeediyo iyo in uu jideeyo weeye in sharciyad la'aan la iska joogo xukunka, isagoo og waayo arag waayo aragna u ah weeye qalalaashaha amni iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee muddo kororsiga leedahay ama uu leeyahay. Madaxweynuhu halkii uu maanta ka siin lahaa midnimada, halkii uu mudnaanta ka siin lahaa midnimada dalka iyo wadajirka ummadda si loogu guulaysto dagaalka argagixisada loogana hortago duulaanka ay Itoobiya ku soo qaaday baddeenna, wuxuu beddelkeeda ka doortay kala dhantaalidda awoodda gudaha iyo ku tagrifalka hantida qaranka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa inaanan marnaba la aqbali doonin muddo kororsi aan shalay ka diidnay madaxweynihii hore. Waddo kasta oo sharci ahaan ka hor istaagi doono damaca uu Madaxweyne Xasan, waddo kastaan u maraynaa bay dhaheen. Xabad wey marka damaca macnihii Xasan Sheekh ku hoosaasinayo shacabka, isaga oo adeegsanaya kelmad xaq ah oo doorasho qof iyo cod ah, laakiin xoogoo qormada way tashiilan tahay, laakiin uu ku doonayo beddel ah muddo kororsi, taasoo ah taatiko uu ku soo hungoobay madaxweynihii uga horreeyey xukunka, isaguna hore noola diidanaa, isagaaba nala diidanaa ay leeyihin. Waxaan madaxda Galmudug, Mayland, Hirshabeel iyo Hirshabeelle ugu baaqaynaa. Waa laga booday Kismaayo mujada, Kismaayo toosay u caddaysatay iyo Puntland way caddaysteen. Waxaan madaxda Galmudug, Mayland iyo Hirshabeelle ugu baaqaynaa in ay ka degaan tareenka jidka qardajeexa ah ku socdo ee aan la ogeyn halka uu ku dami doono. Waxaanu xusuusinaynaa in uu dalku yahay federaal, maamulka dowlad goboleedkuna uu yacni u xil saaran yahay qabashada doorashooyinka heer deegaan iyo heer dowlad goboleed, halka waajibka dowladda federaalku yahay qabashada doorashooyinka federaalka. Waxaana sharci darro ah in baarlama macnihi waxaana sharci darro ah oo baal marsan dastuurka dalka iyo kuwa dowlad goboleedka in hal guddi doorasho uu qabto doorashooyinka saddexda heer ee deegaan, dowlad goboleed iyo federaalka. Sidaan sheegayaba Sooman Xasan wuxuu ku doodayo waxoo dhan anaa qabanayo yab. Waxaan bogaadinaynaa mowqifka madaxweynaha Kismaayo ee ah inaanay doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyadu dhaafin inta ka harsan sanadkan, si aanay sharciyad la'aan u sii joogin xukunka, looguna diyaargaroobo doorashooyinka baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha ee 2026. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada in ay wadajir ku doonaan Puntland oo madasha ka maqan, si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh uga digaynaa in uu kabka miisaaniyad, yacni inuu kabka miisaaniyadeed ay xaqa u leeyihiin dowlad goboleedyadu u adeegsado gorgortan siyaasadeed iyo cadaadis uu ku sandullaynayo madaxda dowlad goboleedyada si uu ugu qasbo muddo kororsiga yacni sharci darrada ah. Waxaa saxiixay Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Meeshaas wixii aan sheegaynay sooman. Midda kale, Xasan dowlad goboleedyadu waxay xaqa u lahaayeen miisaaniyaddii, kabka miisaaniyadda adduunka u soo dhiibay ayuu ku canaadayaa gorgortan 75 milyan. Soo ma aragtid? Wuxuu dhahayaa lacagta macnihii waa idin siinaa, intaan iiga bedasha, haddii kale ma idin siinaayo. Mana u diidi kara sida xaqa ah, xaq bay u leeyihiin, waa wax macnihii ay leeyihiin waay. Intaas waa fahamtay, waa yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa waddada uu maray way caddeeyeen. Guddi doorasho oo aniga keli ah waxay dhaheen dastuurkaa qoraya dowlad goboleedyadu inay iyagu doorashooyinkooda ka mas-uul yihiin ay qabsadaan, dowladda federaalkana midda dhexaa laga, laakiin kulli anaa qabanaya, guddigana anaa samaysanaya. Oo adaaba shalay nala diidanaa e muddo kororsi, adaa shalay nala diidanaa dowlad goboleedyadu in dowladda federaalka ay macnihii doorasho u qabatee, maxaa kaa qaldan Xasanow? Sidaasay leeyihiin nimanka, ma arkaysa, Sheekh Shariif iyo tiimkan. Marka ma arkaysa shirkaasi ayaa soo baxay. Axmed Madoobena shir jaraa'id inuu ku qabto garoonka waa loo diiday, oo waxaa weeye saxaafadii looma diidi karin isaga, laakiin saxaafadii ayaa ma arkaysa la amray. Marka saxaafadda Xamar joogtana inaysan xor ahayn meeshaasaa ka aragtaan. Hebel caaya, hebel warkiisa soo daynina, hebel warkiisa soo daaya. Fahad Yaasiin soo ma taqaanid? Fahad Yaasiin oo shalay ay bursanayeen ay waraysigiisa soo qaateen, hadda ka hor uu dhiibay Axmed Madoobe kansar waa isagoo dhahaya. Fiiriya, macnihii had walba waxay rabaan in sida ay rabaan ay u adeegsadaan warka iyo saxaafadda. Wadaniyadka ma ahan. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, hadda ka hor waxaan ku dhahay Puntland waa lagu maqan yahay, maanta kuuma sheegin Puntland waa lagu maqan yahay. Waxaan ku tusi doonaa muuqaal gaaban. Muuqaalkaas haddaa aragtid inaan Puntland hadda lagu bilaabin na waad ogaanaysaa. Keliya Shabeellada Hoose maahan. Ciidan badeed ayaa la yidhi waxaa loo dirayaa macnihii badda, siiba gobolka Bari. Asadiyaana beenbeen looma keenin. Ciidanka ciidan badeed waa lagu leeyahay inuusan ciidan badeed ahayn, u diyaarsanayn ciidan badeed, infantry caadi oo dhulka ka dagaalama inuu yahay waa dareemi kartaa. Goormay daabulid bilaabeen? Shacabka waxaa loo tusi jiray ciidan baddan Soomaaliya ilaalinaya, laakiin waa maleeshiyaad infantry inay ku dagaalamaan loogu talagalay. Boosaasaa lagu shubay, baddaa la marsiiyey. Marka dagaalka hadda ma bilaaban Puntland, waa lagu jiraa, waa lagu jiraa. Maraan dhihi jiray sanad way ku dhoweyd. Bal aan daawano, bal fiiri waxaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidan badeed miyaa kan? Soomaaliya waa isnaqaanaaye. Kuwaad aragteen ma ciidan badeed baa? Ciidamada waan xishmadaynaya, laakiin ciidan badeed marines waan naqaanaa qaabka u diyaarsan yahay. Qaab ka duwan qaabka infantryga caadigaa loo diyaariyaa, sida qashinka oo kalena macnihii doontaa ribaysa oo kale ciidan badeed looguma shubo markab ama doon. Waa la yaqaanaa qalabkooda dabaasha, waa la yaqaanaa bodo hadday markabka ama doonta khatar ay gasho hubkooda. Yacni way ka duwan yihiin ciidanka marineeska ah sida caadiga ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka hadda fiiri, Boosaasaa loo waday.